Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddex qof ayaa geeriyooday, hal qofna waxaa kasoo gaadhay dhaawac xun kadib markii abaar 12-kii habeenimo uu gaari ku dhacay degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaana Sabaxarada ee magaalada Hargeysa. Gaadhiga shilkani sababay ayaa ahaa nooca magaalada Hargeysa looga yaqaanay dhacadaha, waxaana gaadhigaasi saarnaa saddex wiil iyo gabadh, kuwaasoo haatan dhaawac xun uu yahay wadihii gaadhigaasi, halka saddexda kalena ay geeriyoodeen, meydkooda iyo dhaawacana loo qaaday cisbitaalka magaalada Hargeysa. Telefishinka Horn Cable TV ayaa gaadhay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaanu isku dayay inuu wax ka weydiiya maamulka, balse uu ka gaabsaday agaasimaha guud ee cisbitaalku. Talisa guud ee ciidamada booliska Somaliland oo warbaahinta isagu la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliska Somaliland ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi.
Waad ogtihiin waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, laba wiil iyo inan baa ku dhimatay. Kii baabuurkoodina waa sakaraad oo cusbitaal ku yaallaa, koobay ku jiraan. Anigoo ku hadlaya magaca taliya ciidanka booliiska, waxaanu tacsi marka hore u diraynaa ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen ubadkaas dhintay, Allah u naxariistee, ee aadka loogu soo tabcay. Waxaanu se halkan bulshada uga sheegaynaa: war baabuurta dadka wado, war baabuurta si fiican wada. Waxaan iminka nagu soo baxayna joojiya. Qofkii joojiya wada sharcigaa la maraya. Ta labaad, baabuurka nimankan iibsaday ee baabuurta iska leh ee had iyo jeer ka kareynaya dhalinyarada, war tallaabo adag baa laga qaadaya, sharciga ayaa la horgeynaya. Ina yar bay ka kareynayaan, $20 bay ka qaadanayaan, liisan ma weydiinayaan, buug ma weydiinayaan. Qaarkood hore ayaa loo qabtay oo taliya ciidanka booliiska amar uga bixiyey. Iminkana waxaan dambe waxaa samaynaya gacan adag baan ku qaban doonaa haddii Ilahay keeno.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.